Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada aadka qiimaha badan ee ku xidhan channelka Naasixinta Wararka. Kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Daawadeel, muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa islamarkaasina dowladda ku saari doonaa fanaaniinta kale ah Khadar Aslame iyo sidoo kale Yurub Geenyo oo daawadeel xabsi kala kulmay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba daawadeel, su-aasha isweydiin mudan waxay tahay: maxaa lagu xidhay? Xaggayse u socdeen markii hore? Haddaba daawadayaal, su-aalaha iyo su-aalo kaloo badan annaga kaga jawaabi doona, sidoo kalena annaga ku hayna sababta lagu xidhay. Balse daawadayaal, intaynan muuqaalkeenan aadka xiisaha badan gudihiisa gelin, waxaanu ka codsanaynaa haddii ay tahay booqashadii kugu horeysay aad soo booqato channelkeena Ansixinta Wararka inaad subscribe saarto, sidoo kale aad kambalka furato. Waxagaag daawadayaal, muuqaalkan waxaan ka codsanaa inaad like garayso. Haddii aad intaaba soo samaysay, aad mahadsan tahay. Haddaba daawadayaal, fanaanada Khadra Cabdi Silimo iyo sidoo kale Yurub Geenyo, Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo, ayaa daawadayaal waxaa lagu soo warramay saacadii u dambeeyeyba iyo sidoo kale ilwareeda lagu kalsoon yahay oo daawadayaal fanaaniinta ka agdhow waxay sheegayaan daawadayaal in fanaaniinta ay xabsi la kulmeen, sidoo kalena daawadayaal lagu xidhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiin mudan waxay tahay: waa maxay sababta ka dambeysay xadhigooda fanaaniintani? Haddaba daawadayaal, haddii aan ku fasiro islamarkaasna ku macnayo fanaaniinta halkii ay markii hore ku socdeen iyo sidoo kale danta ka gashay inay aadaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba daawadayaal, fanaaniinta oo daawadayaal sida lagu soo warramayo waxay sheegayaan in muddooyinka ugu dambeysay barta fanaanada Yurub Geenyo ay ku sugnayd cariga Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, sidoo kalena Khadra Cabdi Sirimo iyaduna ku sugnayd dhanka iyo dalka Jabuuti, balse daawadayaal ay ka timi dhanka iyo Jabuuti Khadra Cabdi Sirimo, sidoo kalena ay soo martay Yurub Geenyo oo ay si wada jir isu raaceen fanaaniinta. Haddaba fanaaniinta ayaa intaanay tegin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay martiqaad rasmi ah ka heleen aroos islamarkaasi ka dhacay daawadayaal magaalada Addis Ababa, caasimadda u ah dalka Itoobiya. Haddaba fanaaniinta oo loo soo diray lacagta tigirka iyo sidoo kale lacagta diyaaradda kusoo raaciyeen ayaa haddaba daawadayaal fanaaniinta oo lacagtaasi la jeclaabay waxay ka doorbideenba inay bas raacaan, sidoo kalena ay daawadayaal ku tagaan bas halkaasi. Haddaba markii ay bas raaceen, sidoo kalena ay marayeen Jigjiga, magaalada Jigjiga marka ay saa u dhaafeen daawadayaal, ay ku socdeen dhanka Addis Ababa una sii jeedeen daawadayaal, ayaa daawadayaal waxay la kulmeen askar, sidoo kalena baadhitaan ayay mareen. Kadibna daawadayaal waxaa dhacday inay ka dhaceen sidoo kale sharciyada Itoobiya ay ka dhaceen daawadayaal fanaaniinta, balse daawadayaal la yar xidhay xadhig yar. Kadibna daawadayaal xoogaa saacada qaatay, daawadayaal waa la iska soo fasaxay fanaaniinta. Haddaba arooska ayay waxay gaadheen iyagoo daawadayaal kacakufaya, misna daawadayaal muddo badan jidka kusoo jiray, balse daawadayaal ugu dambeyntii arooska waa ay tageen, sidaana ayay daawadayaal ciidamada kaga badbaadeen. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha noqotee, fanaaniintan ayaa daawadayaal waxay noqdeen qaar aan daawadayaal baraha bulshada la soo wadaagin xadhigooda, balse daawadayaal dad lagu kalsoon yahay oo daawadayaal fanaaniinta ka agdhowa ayaa daawadayaal social media la soo wadaagay oo sheegay inay fanaaniintu xabsi la kulmeen. Haddaba daawadayaal, fanaaniinta ugu dambeyntii xorriyaddooda dib ayay u qaateen saacadaha kadib. Daawadayaal, halkii ay u socdeen waa ay gaadheen daawadayaal, si nabadana waa ay ku tageen. Haddaba daawadayaal, fanaaniinta ayaa daawadayaal lacag yar oo la jeclaabeen ayaa waxay la kulmeen xadhig iyo sidoo kale dhibaato aad u tiro badan, balse daawadayaal ugu dambeyntii way ka badbaadeen. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynaya aad fahantay sababta lagu xidhay daawadayaal, sidoo kale sababta ay askartu u xidhay iyo sidoo kale halkaas waxay ka dooneen. Haddaba daawadayaal, intaasaan muuqaalkeena kusoo koobinaa, balse daawadayaal waxaanu kaa codsanaynaa haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena Ansixinta Wararka inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato. Aad ayaan kugu mahad celinaa daawadayaal. Muuqaalkana sii share garaya suu gaadho Soomaali weyn oo dhan oo ay daawadayaal u fahmeen xadhigoodii, sidoo kale daawadayaal sababta ka dambeysay inay daawadayaal dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay aadaan. Aad ayaan kugu mahad celinayna.